Runtii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dorona waxaa qayb ka noqonaya silsilaada Aadan Madoobe oo miiska lasoo saaray iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhanihi oo ka soconaya Villa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay Villa Soomaaliya uu laba farood u taagtay guud ahaanba Madoobe, xilli ciidamadii ugu badnaa ee Lafta Gareen ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey cidda lagu bedelayo Madoobe iyo tallaabooyin xoogan oo arrintaasi ka dhanihi oo soconaya. Waxbaa kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu ay bahraale ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo beegsaday fariisamo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagayaa xogta goobaha la beegsaday, saraakiisha lagu qarijiyey iyo macluumaad guud oo ku saabsan weerarkan Al-Shabaab ay lagu qaaday oo guud ahaanba ka dhacay deegaano hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo guud ahaanba qaaday tallaabo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen guluf iyo dhaqdhaqaaqyo guud oo ay ku doonayaan guud ahaanba inay dhabaha saxda uga hagaan Villa Soomaaliya ka gadaal doorasho iskeeda oo ay si toos ay u qabanayso. Waxaan kula wadaagaya xogta saamilayda siyaasadeed ee dalka wajah wareersanayo, sidoo kale macluumaad guud oo ku saabsan xaaladda dalka. Qodobada iyo waxyaabaha kale ay nagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin, sidoo kale muuqaalkan oo like gare, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalilihi aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si anbaqaado wararka iyo macluumaadka laga helayo Villa Soomaaliya ayaa tibaaxaya in Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba xilka xayuubin lagu sameynayo, isla markaana uu iscasilaadadiisa gudbinayo ka gadaal cadaadis xoogan oo uga imanaya Villa Soomaaliya. Tiraka saddex jeer ayuu Aadan Madoobe ku fashilmay dagaalka uu la galay Lafta Gareen, waxaana weli soconaya weerarada isdabajooga ee kooxdii hore ay ka geysanayaan gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo sababtay barakaca bulshada deegaanka iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya ay walaac xoogani ka muujiso guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira. Tan iyo intii la doortay, Aadan Madoobe ayaa fariisin ka dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo guud ahaanba safaradiisa ay bateen, laakiin aanan si rasmi ah u gogol dhigan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaase batay guud ahaanba weerarada isdabajooga ee kooxda Lafta Gareen ay geysanayso. Madoobe ayaa naftiisa kala baqanaya guud ahaanba joogitaanka rasmiga ee gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo xukuumadda talada joogta hadda ay ku qasabtay mar kale inuu tago magaaladaasi. Rag uu ka mid yahay Xasan Elay ayaa isha hore ama ka waardeynaya sheeda sare, waxaana maalin dhaweyd ay dhacday ka gadaal markii dagaalkii uu dhacay in raggaasi diyaarad lagu daabulo laga geeyo magaalada Baydhabo, halkaasina ay warbaahinta kula hadlaan si ay u difaacaan. Waxay u muuqanaysaa marka Aadan Madoobe ninaan isdifaaci karayn, islamarkaana kursiga aan lagu siihaan karaynin sida ay Villa Soomaaliya u aragto. Waxaana la tilmaamayaa in beddelkiisu diyaarisay, Madoobena guud ahaanba kursiga laga qaadayo. Midkood Villa Soomaaliya waxa ay la doonaysaa in ay geyso Xasan Eley ama sidoo kale Maxamed Mursal, midkood in la geeyo kursiga ugu sarreeya ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka gadaal iscasilaada ee la filayo inuu iscasilo guud ahaanba hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dhaqdhaqaaqyadan iyo hadalhayntan ayaa si weyn Villa Soomaaliya uga jirta, waxaana lagu gorfeynayaa guud ahaanba sida laga yeelayo, qaabka loo wajahayo iyo sidoo kale qorshaha guud ahaanba looga adkaanayo Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen qudhiisa ayaa la tilmaamayaa in haddii Aadan Madoobe cid dhaafsiisan kursigan loo dhiibayo uu diyaar yahay, isla markaana uu joojinayo dagaalka uu ka wado duleedka Baydhabo. Waxaana uu sheegay haddii cid kale la keenaya ay tahay arrin door ah, laakiin Aadan Maxamed Nuur Madoobe uusan kursigan si nabada ugu fadhinayn.
Kooxda Lafta Gareen ayaana dagaal xoogan la gelaysa guud ahaanba Aadan Madoobe si ay kursiga u dhaafsiiyaan, waxaana la tilmaamayaa intaasi hadda ay maangal tahay, islamarkaana guud ahaanba Villa Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe ay xilka guud ahaanba u dhaafinaysa Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa burburiyey fariisimo Shabaabku ay ku lahaayeen deegaanka Warciise ee duleedka magaalada Jowhar. Deegaankan oo 25 kilomitir u jira degmada Jowhar ayaa la tilmaamaya in markii saddexaad lagu beegsanayo saraakiil iyo xubno muhiima oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay guud ahaanba mas-uuliyadda weerar lagu qaaday Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa ka gadaal duqeymo lala beegsaday. Khasaarooyin xoogan ayaa la warinayaa in weerarkan uu geystay ka gadaal dhaqdhaqaaqyada oo saacadihii u dambeeyey kordhay. Ila loo qaateynahi ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyadii saacadihii ugu dambeeyey ay sababeen guud ahaanba xaddi khasaaro oo baaxad leh oo Shabaab la gaarsiiyey, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay dowladda kordhisay beegsiga xubnaha iyo saraakiisha muhiimka ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegtay inay tahay istaraatiijiyad dagaal iyo qorsho wejiga labaad ee dagaalka ka dhankahi Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinkan kordheen, islamarkaana Villa Soomaaliya ay qaadaysa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo tallaabooyin kale oo isku gudban oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba in Shabaab looga adkaado deegaana ka tirsan dalka. Arrintan ayaa imanaysa xilli saacadihii u dambeeyey warbaahintu ay si weyn u hadalhaysay Shabaabkii ugu badnaa oo la keenay deegaana hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo loo diyaariyey in dhibaatooyin iyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqahiyo ay ka geystaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo gaaraya ilaa iyo 1000 askari ay Shabaab ku keeneen deegaano hoostaga waa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay aagaasi ka beerayaan, walow ciidamada qalabka sida ay heegan buuxa ama heegan buuxa uga jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen bulshada. Waxaana la tilmaamayaa xaalad culus inay jirta, iyadoo dowladda federaalku ay ku dhawaaqaysa si wadista wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, kaasi oo ka soconaya deegaano iyo degmooyin dhaca dalka. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka ayaa qaadaya tallaabooyin ay ku cadaadinayaan madaxweynaha villada ku jira Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa qorshe howleedkan in maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn uga shaqaynayeen. Tallaabooyinka ay mucaaradku qaadayaan ayaa u muuqanaya kuwa si weyn maalmihii ugu dambeeyey ee u xoogeysanayay. Wakiilada beesha caalamka ayaa la tilmaamayaa qorshahan inay la kaashanayaan, isla markaana ay laba jirbaareen dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ka dhankahi xubnahan. Waxaana si weyn u soconaya guud ahaanba xiisadaha isku dadban ee jira iyo sidoo kale tallaabooyinka ay garabyadu qaadayaan. Mucaaradku waxa ay sheegeen laba midum in Villa Soomaaliya ay soo gasho, in guud ahaanba ay caddayso qorshaheeda doorasho ee dalka oo ay qayaxdo, ama in mar kale miiska wadahadalka lagu soo laabto ayna nala qaadato, ayay leeyihiin, go-aanada anagu aan gaarno ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, taasi oo Villa Soomaaliya si weyn ay uga cagajiidaysa muddooyinka dambe. Waxaana u muuqanaysaa xaaladdu in garabyadu ay ku kala tegi karaan. Waxay macluumaada oo guud ahaanba kusoo kordha qaybtanna warkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.